Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Haddaan nagu cusub tahay, waa kusoo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow channelka. Waa channelkiinii biidni illaahi tacaala. Meel kastaa dunida ka joogtaanba, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, intay habeen u tahayna waan salaamayaa, intay maalin u tahayna waan salaamayaa. Ummadda inta naga maqan oo xanuunsan oo xanuunka la maqan, waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo. Inta caafimaadsan Allahu siyaadiyo, inta dhimatana Allahu naxariisto. Axbaabii, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo biidni Illaahi tacaalaa hooyada markay dhasho kadib waxa looga baahan yahay inay sameyso iyo waxa iska normalka ah iyo waxa si emergency inay dhakhtarku aado oo xaalad deg deg ah ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo dhowr qodob aan u kala qaado biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajeynayaa videoga min awal ilaa aakhir inaad dhamaysatid, saa wax badan uga faa'iidid. Haddaad taqaaneen waa taqaaneen, falilaahi alxamd. Haddaadan aqoonin oo hooyo cusub aad tahayna, waa ka faa'iidaysanaysaa. Haddaa inaan tahayna, way ku sugaysaa, iyadana waad ka faa'iidaysanaysaa biidni Illaahi tacaala. Maadaama maxaa la dhihi jirayey oo halkan aan isugu nimid inaan kala faa'iidaysano, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wixii ra'yigaaga iyo fikirkaagana hoos ayaad noogu soo qori doontaa biidni Illaahi tacaala. Haddaa ii baahatana, su-aasha waan kaaga soo jawaabayaa hadda inta aan wax ka aqaano. Waxaan aqoonina waan aqaanaa ma dhahayo biidni Illaahi tacaala. Hooyada markay dhashay, axbaabii, waxaa isaga soo kordha xanuuno badan, waxaa isaga soo kordha waxyaalo badan oo lagaaga baahan yahay inaad ka taxadartid, iyo waxyaalo badan oo lagaaga baahan yahay in aad si emergency dhakhtarka ku aadid, iyo wax iska dabiici ah oo xanuun leh laakiin xanuun dabiici ah Ilaahay ugu talagalay ay tahay. Hooyada markay dhashay, axbaabii, waxaa ka yimaada wax loo yaqaano addamu nifaas, dhiigga umusha ayaa bilaabanayo. Haddii isku aragtid dhiigga faraha badan oo kaa yimaado maalimaha hore, waxaa moodaa xoogaha marka hore aad dhashid inuu culus yahay ayaa moodaa. Dhiiggaas wuxuu kaa soconayaa ugu badnaan 40 cisho. 40 cisho wixii ka badan waxaa loo xisaabiyaa istixaado oo qofka salaadiisa wuu tukanayaa. Aakhirka waa 40-ka ayaa ugu dambeyso. Hadday kula dhaafto, salaadaada waa tukanaysaa. Qoor hadduu kaa go-ana, salaadaada waa tukanaysaa, waana insha Allahu tacala wixii waajibaadkaaga waa gudanaysaa biidni Illaahi tacaala. Markaad isku aragtid dhiiggaas, waxaa iska ilaalisaa inaad isticmaashid suufka. Suufka waa laba nooc. Midna waa cudbi ahaanoo mid waxaa loogu talagalay in waxyaalaha dhaawaca lagu dhayo, lagu dhaqo, lagu nadiifiyo, iyo dhagaha iyo waxyaalahaas in loo isticmaalo, iyo ilmaha in xudunta looga nadiifiyo oo cottonka ah. Kaa iska ilaali, waa khatar, waayo wuu gogo-aa, wuu sii siiban karaa. Meesha aad gelinayso ood leedahay wasaqda iyo marada kaa gaarina waa meel khatar ah oo xasaasiyad ah. Waxaa weeyaan waa inaad suufkii loogu talagalay aad soo gadataa, aad sii diyaarsataa intaadan umulin iyo bacdal umulba, labadaba waa lagaaga baahan yahay biidni Illaahi tacaala. Marka ka taxadar inaad suufka oo yacni oo sii siibanayo intaad farmashiga tagtid inaad kasoo gadato oo isticmaashid. Xitaa qof isticmaalaya haddaa aragtidna, waa inaa oga digtaa biidni Illaahi tacaala. Labe, haddaa isku aragtid markaad dhashid naasahaaga caano badan ayaa gelayo, xanuun fara badan haddaad isku aragtid, waa markay caanaha soo gelayaan uu rabo inuu ilmaha jaqo Ilaahay ugu talagalay. Haddaa isku aragtid laakiin xanuun kuu galaya, xanuun daran ama nabar ah ama caabuq meesha nabarka ay noqotay ama ay guduudatay, haddaa isku aragtid, dhakhtarkaaga waa inaad la xiriidha oo tirahda: "Dhakhtar, markii aan dhalay kadib waxaan ayaan isku arkay, waxan waa maxay?" Garanaysaa, waa nabar, waa caabuq buu wataa, ma garanay wuxuu yahay, waa ka shakiday. Dhakhtarkaaga waa inaa aadaa biidni Illaahi tacaala. Karaal noqda, xoogaa hargab ayaa hayo. Marka waxaa sameysaa biidni Illaahi tacaala, hadday caloosha ay aada ku adkaato, maxaa sameyn kartaa? Caloosha markay ku adkaato, waxyaalo jilciya ayaa isticmaalaysaa, shurbadoo kale, qudaartoo kale, biyo badanoo cabtid, exercise yar oo sameysid. Exerciseka aad buu muhiim kugu yahay, oon exercise weyn aana ahayn. Laakiinse intaadan exerciseka sameynin, waxaa sameysaa marka hore, hooyo jiifta ayaa tahay, inta badan caawa dhan soo jeeday oo laga yaabo inaad wareertid ama aad diidid. Marka hore waa soo fariisanaysaa. Markaa 5 daqiiq camal aa fadhida oo istiraahda, markan caadi baan ahay, xaaladeyda waa normal, waan istaagi karaa, waan socsocon karaa, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo.
Hadba maalin maalin basay kuu dhiibtay ilaa 30 daqiiqo aa ka gaadhid, laakiin maalimaha hore 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, tartiib tartiib. Haddaa aragtid inaad wareereysid, fadhigaaga waa inaad ku noqotaa oodan isdhihin waan fiicanahay, waan soconayaa. Waxaa laga yaabaa wax kale inuu meesha ku jiro ood adiga aadan ogeyn. Midda kale waa caloosha, waa exercise insha Allahu tacaala. Waxaa lagaaga baahan yahay markii subaxii ama duhurkii ama habeenkii ama adiga waqti inaad biyo diiran aad hoosta ku dhaqataa, inaadan gacmahaaga isticmaalin, waayo gacmaha inta badan dhakhaatiirta waxay yidhahdaan infection ayay dhaliyaan. Marka waxaa sameysaa biyaha markaa istinjoonayso kale, gacantaada oo nadiif oo si fiican nadiif u ah, biyo diiran ayaa ku istinjoonaysaa, ayaad meesha ku dhaqaysaa. Waxaa ku darsanaysaa milix, wali cusbada loo yaqaano sea saltiga ama cusbada kuuskuusan oo wadankeena laga heli jiray oo sida dhagax ama jayga camal u samaysan ayaad ku isticmaalaysaa biidni Illaahi tacaala. Cusbadaas aad bay ugu fiican tahay. Cusbadaas aad waxay ugu fiican tahay infectionka ayay aad u dishaa, aad bay kugu fiican tahay. Waa inaa iyadana soo dhigataa halkiishoo kale aad 3 waqti maalinka isaga dhaqdaa, si ay degdeg ceyngarigii wixiina kaaga soo daato, infection uu meesha ugu dhalanin, caabuq ugu dhalanin, iyadoo clean ah ay meeshii waqtigeed ay gaadho ay ku clean noqoto biidni Illaahi tacaala. Ta kale waxaa sameysaa suufka aa hoosta gashanaysid, mar walba oo musqusha gashid waa inaa iska bedeshaa. Waa inaad isdhihin wax yaraa gaaray waan kusoo noqonayaa. Maya, iska tuur, iska tuur, ku kale waa inaa isticmaashaa biidni Illaahi tacaala, oodan isku celcelinin suufka. Waxaa laga yaabaa hadduu wax badan uusan kaa soconin afar xabo inaa isticmaashid, hadduu wax badan kaa socdana shan xabo, lix xabo, waxba dhib malaha, waad helaysaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaa ka daran kan aad ku celcelinaysa meesha oo laga yaabo inuu dhibaato kale iyo infection kale iyo waxyaalo badan uu ku dhaliyo. Marka infectionka meeshaas hadduu ku dhashana aaday u dhib badan tahay axbaabi, khatar cadiima weeye. Waxa marka mar walba laga ilaalinayo waa infectionkaas biidni Illaahi tacaala. Marka iska ilaali. Haddana waxaan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacaala inaad qabaysatid habeen iyo maalin kadib, adi 24 sac kadib inaad qabaysatid oo biyo diiran ah ku qabaysatid. Jirkaaga daalkii, xanuunkii, wax walba waxaa kaa bi'inayo qubayskaas. Walow de qofka marka la qalo ay dhahaan 6 sac markuu joogo ay sunta ka baxdo, qofka caadi noqdo, cirbada ku dhuftaan xanuun baabi'iyaha, waxay ku dhahaan kac soo qabayso. Bani aadanka axbaabi markuu qabaysto wuxuu dareemaa fresh, nimco ayuu dareemaa, jirkiisa wixii daal iyo rafaad iyo wixii ku jiro oo dhan way ka baaba'aan. Marka adiga haddaad tahay hooyo umushay, waa inaad ku qabaystaa biyo diiran 24 sac kadib, habeeni maalin kadib, markaa normal noqotid. Haddaa dhakhtarka ku jirtidna waa inaad qabaystaa, laakiin dhakhtarkaaga haddaa wareereysid, hadduu ku dhaha qabaysta, waxyaalo badan haddaa dareemaysid, dhakhtarkaaga waa inaa u sheegtaa. Waayo haddii aad u wareereysid oo istaagtid, waxaa laga yaabaa inaad taagnida ka duushid oo dhibaato badan kaaga timaado. Marka dhakhtarka waa inaa u sheegtaa oo tiraahdaa, "Dhakhtar, waan wareerayaa, ma kici karo." Markaas ayagaa weel kuu keenayo aa isku tirtirto meeshaada jiifka adoo jiifo biidni Illaahi tacaala. Arrimahan iska ilaali. Haddaa arrimahan oo kale isku aragtid, waa inaad dhakhtarkaaga si deg deg aada u gaadhaa biidni Illaahi tacaala. Haddaa beebiga ku aragtid qandho fara badan oo aada iyo aada u fara badan, qandhada wixii ka sarreeyo 36, wixii ka sarreeyo 37, 38 hadday gaarto oo joogta haddaa ku aragtid beebiga yarka, waa inaad dhakhtarka dhaqso ugu noqotaa insha Allahu tacaala. Haddaa aragtid dhiigbax adiga ama beebiga, haddaa ku aragtid sankiisa dhiig ama adiga hoosta dhiigbax badan haddaa isaga aragtid, labadiinaba waa inaa xarunta caafimaad ee kugu dhow waa inaa degdeg u aadaa, oodan isdhihin waa dhiigga nifaaska aadan isdhihin, waayo dhiigga nifaaska aad uma fara badno, waa inuu kala googo-an yahay. Laakiin dhiigga aad u dareerayo markuu aad kaaga imaadan, aad tabarta iyo wadnaha aad kuu garaacayo, tabardarro badan aad dareemayso, waxbaa jiro, cillad ayaa jirto. Marka iska ilaali. Kaadada hadday ku dhibto ama ay ku gubtoo kale, iska ilaali ayadana, dhakhtarka waa inaa ku noqotaa, ama eeba kaa iman weydaba. Saxara la-aan 3 maalin ayadan haddaa noqoto ay saxarada kaa soo bixi weydo, iska ilaali ayadan, dhakhtarka waa inaad horay u tagtaa biidni Illaahi tacaala. Xanuun joogto ah hadduu kaa qabto xagga ubuucda ah ama xagga hoosta ah, ayadana dhakhtarka waa inaad ku noqotaa. Waxaa laga yaabaa inay meeshii wasaq ay ku jirto oo ay u baahantay in lasoo clean gareeyo oo wax looga tagay ayaa dhici karta, ama hooyo la qala haddaa tahay in looga tagay suuf ama cudbi wax in looga tagay. Marka waa inaad dhakhtarkaaga degdeg ugu noqotaa. Mahda xanuun joogto ah oona kaa degaynin, 24/7 ku hayo oona kaa degaynin, biyo cab, paracetamol isticmaal, wax walba isticmaal, aana kaa degaynin, Iyadana waa inaad dhakhtarkaaga degdeg ugu noqotaa biidni Illaahi tacaala. Hadduu laakiin xanuunkaaga normal yahay ama ubucda lagaa qabtay, marna ku qabanayso, marna ku daynayso, madaxan lagaa qabanayo mar mar, paracetamolka isticmaal, waa midka ugu fiican oo la isticmaalo. Ama Brufenka haddaada gaas qabin. Haddaad gaas qabto, Brufenku ku dhibaya, iska ilaali biidni Illaahi tacaala. Babyga haddaa ku aragtid inuu shubmaayo, babyga yarka ah oo saxaro fara badan uu leeyahay, inuu maxaa la dhihi jiray, uunan caanaaska nuugaynin ama uu wax yacni quud uusan qaadanaynin, haddaa ku aragtid babyga, asagana waa inaad dhakhtarka ku celisaa. Haddaa ku aragtid calaacalaha gacmaha iyo lugaha, qeybta hore calaacalaha oo jaallo ah haddaa ku aragtid, ama sankiisa intaa sidaa u riixdid haddaa ku aragtid inuu jaallo noqonayo, asagana waa inaad dhakhtar ku noqotaa. Markaas xanuun loo yaqaano jaundice ayaa laga yaabaa inuu ku jiro. Inta badan indhaha waxay noqonayaan jaallo, qofkii yaqaano weeye. Sanka saa markaa u riixdid jaallo ayuu noqonayaa, laakiin dhakhaatiirta waxay inta badan ka fiiriyaan gacmaha, calaacalaha iyo lugahay inta badan ka fiiriyaan. Hadduu pink yahay ama guduud yahay waa normal. Marka mid daran ayaa jiro iyo mid ilmaha lagu dhahayo 3 cisho qoraxda dhig. Qoraxda haddaa la fariisto cunuga wuu ka baaba'aya. Aniga baby hadda iyar oo ii joogo waa la yacni aniga waan dareemay, waayo wadanka aan joogo aada ugu badan yahay. Waan dareemay. Markii aan dareemay, dhakhtarka ayaan u tegay. Waxaan ku iri waan ka shakisnahay inuu qabo. Marka hore mid baan u tegay, waxay igu tiri maya, waa caadi, waa normal. Haddana waan ka shakiyay, hooyaan ahay, waxaan u baahanahay inaan hubiyo. Ku kalaan u tagay, waxaan ku iri dhiigag in laga qaadaan rabaa. Marka wuxuu igu yiri wax yar ayuu haa yahay, laakiin ma darno, haddana dhiigag labaad ayaan ku celinaynaa next week ee qoraxda dhig. Qoraxda ayaan la fariistay 3 maalin. Inkastoo qaboobo aan ku jirnay, banaanka hore uma saarin, daaqada ayaan furay iyadoo xiran. Qoraxda ayaan la fariistay muddo 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ah. Kadib markii hore wuxuu ahaa 157, kadib wuxuu yimid 90 iyo wax, 70 iyo wax. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaa uu normal markii dambe ka noqday. Qoraxda hadday yacni emergency uu 180, 190 uusan gaarin, waxay ku dhahayaan qoraxda dhig. Laakiin hadday u arkaan inuu haa yahay cunuga xanuunkaas, waxay gelinayaan dhalo, 3 maalin ayay ku haynayaan. Kadib maasha Allah caadi ayuu ku noqon doonaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin iska ilaali, waa arrimaha degdega oo dhakhtarka loogu noqdo. Haddaa cunugaaga ku aragtid inuu jaala jaalo yahay, saa ku ogaatid markuu babyga dhasho, dhar jaala ha u xirin ama yellow ha u xirin. Dhar yacni jaalo ama yellow hadba saa u taqaanid ha u xirin, saa u ogaato inuu cunuga xanuunkan qabo iyo inuusan qabin biidni Illaahi tacaala. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, wallahu aclam, dadka oranjida aada u badsada ayaa ku dhacdaa, laakiin dad badanoo cuno ayaa jirto aysan ku dhicin. Waa wax aniga inta ilmaha dhalay halkaa cunug aan ku arkay, ilmaha kale dhan kuma arag. Dad badanoo ka cabanayana waan arkay biidni Illaahi tacaala. Cunuga hadaa intaa ku aragtid, isagana waa inaad, maxaa la dhihi jiray, dhakhtarka aad ku celisaa si loo ogaado caafimaadkiisa biidni Illaahi tacaala. Nabar xudumeedkana wuu jiraa. Haddaad isku aragtid, paracetamolkaad qaadanaysaa biidni Illaahi tacaala. Buskubaanna waa loo qaataa, kaniin la yiraahdo, isagana wuu ku caawinayaa, xanuunka ayuu kaa caawinayaa biidni Illaahi tacaala. 7 cisho ayuu ku egyahay ugu badnaan. Dadka dhanna ma qabto, dadka qeyb kamid ayuu qabtaa. Haddaa ugub tahay oo isku aragtid nabar xudunta hoosteeda oo aad kuu qabanayo, marna ku qabanaya, marna ku daynayo, ogow waa wax dabiici ah. Nabar xudumeed ayaa loo yaqaanaa. Hoostaas xudunta ayuu qabtaa. Inta badan wuxuu qabtaa hooyada markay babyga ay naaska afka u geliso oo istiraahda caana si ama quudi ayuu aada u qabtaa. Waa xanuun foosha lamid ah oo isdhahayso fool baa ku hayso. Intaas ayaa idinkaga baxayaa. Waa walaashin Amaal Sheekh oo jeclaysa dhammaanta inay idiin soo gudbiso. Waxaa loo baahan yahay inaad si degdeg dhakhtarka uga aadid markaa dhashay kadib iyo waxa iska dabiiciga ah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin saa channelka ugu xirantihiin. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.